Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khayaarta sharafta badan meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Caaisha Life Style oo idinla soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Asxaabteyda qaaliga, waa ku mahadsantihiin sida share, like, subscribe ay igu dhahdiin. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Asxaabteyda, waxaa tihiin qof agteena qaali ku ah, dhammaantiina waa idin jecelnahay. Asxaabay, maanta maxaa idiin wadaa mataqaaniin? Gabar walaasheen Soomaaliyeed aa la rabaa in lala taliyo, oon la talinaa rabnaa. Idinkana lasoo taliya wixii talo iyo tusaale iyo ra'yi ah u haysiin, hoos commentiga ha loogu soo qoro. Asxaabta qaaliga, gabadhaas walaasheena Soomaaliyeed ah, horta intaan gabadhaas inta barnaamijkeeda aan gudagelin, hal arrinaa rabay inaan idin sheega. Asxaabteeda qaaliga, maalin hore hadda dhow video, hal video le hadda ka horeeya umaleyna, video challenge-ga aan soo duubeynay ani xaajigayga, dad badana waxay igu dhaheen waxaad kusoo duubtay bidixda, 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 bidix maku duubay cabitaanka cabaa, yacni bidixa ku cabaysay igu dhaheen. Ma ahan, bidix kumaana cabeynin. Bidix waxse loogu cabaa, bismillaahi, iyo midigtan ku cabaayay. Waxay tahay kaamirada sida loo dhigoona gacantaada ee noqonaysaa. Aniga gacanteyda midigtan ku cabaayay. Asxaabey, waxaan rabaa taas inaa idinka qanciyo. Hor dad badana commentiga hoos iigu soo qoreen oo igu dhaheen bidixda ku cabaysay. Waxaa idiin sheegayaa inaanan bidixda ku cabeynin, oo kaamirada say u taala ee ahayd oo gacanteyda midigta ee bidix camalka dhigaysa, kaamiradaasas ka dhigaysa. Haddana asxaabta qaaliga, aan u gudagalna abaayo barnaamijkeeda. Walaasheena Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan la talino, idinkana aad la talisiin, talo iyo tusaale ah hoos ugu soo qortiin. Waa gabar walaashay Soomaaliyeed ah, idinkana waa walaasheen Soomaaliyeed dhammaanteena. Waxayna naga dalbatay inaa asxaabteyda aan u gudbiyo, ayadaa ila soo xiriirtay oona iga dalbatay inaa asxaabta aan u gudbiyo sheekadeeda si aad idinka ula soo talisiin. Taladiina wanaagsan way qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa asxaabta qaaliga inaa lasoo talisiin, tala fiican aa kula soo talisiin. Markaas hadda barnaamijka aan gudaha u galna. Gabadha walaashay Soomaaliyeed waxay dhahday, gabar waxaa ahay dhahday la qabo, waxaa la i guursaday tiri 6 bil ka hora la i guursaday tiri. Reerkeyga igu darenay tiri. Ninka i guursaday raalli kama ahaynay tiri ani marka hore, laakiin reerkeena ay igu dareenay dhahday. Reerka maadaamay igu dareenay dhahday, ninka marka la igu daray isla markii wax dhan baadi degdegi ahayn, arooska isla markii uu dhacay. Ninkaan la hadlay tiri, waxaan ku dhahay tiri, walaalo, ama isfahana arooska ka hor intuu arooska dhicin. Wiilku wuxuu iigu dhahay tiri, walaalay, aniga waa degdegsanahay, shaqo iyo waxbaa iga fakanaya, waxaa rabaa inaan isfahano, dar Ilaahayna igu aamin, Ilaahay dartiisa igu aamin, wax dhib ah igalama kulmaysid, qof wanaagsan oo booska loo baahnaa kasoo baxaa noqonaya insha Allahu tacaala. Markaas waxay tiri waa ku raacay dhahday wiilkii. Hayaan dhahay tiri insha Allahu tacaala. Way ku raacday sidii gabadhi, waa la aroosay, waa la gurigeeyey. Marka la gurigeeyey tiraadi 2 bil camal markaan isqabnay, wiilkiiba ma ahanay tiri, wuu isbedelay, wiji cusub uu lasoo baxay. Waxay tiri caay wuu i caynaya, aflagaado xun aan kala kulmaayay tiri, dhibaato, rafaad. Waxaa is dhahay tiri, bismillaah, maxay tahay wiilka isbedelay oo nolosha noocaana maxay tahay? Aniga waa iskiga dulqaatay tiri, dulqaad, dulqaad, iska samir, iska samir, iska samir, hadda la gurigaaga dhismay ha duminin, iska samir saan u dhahayay dhahday. Sheekadii saan u sabrayay tiri, abtiyaashayaan u sheegay dhahday, abti oo ninkan saan saan aflagaadadan caayadan iigu haayaan aan dhahay tiri. Markaas gabadhii waa loo imaaday dhahday, ninkaa loo imaaday, waxaa lay gabadheena anaga shalay si sharaf lan kugu siinay, waxaa rabnaa maantan inaad si sharaf leh aa u dhaqatid gabadha. Hayaana xaaskayga waa jeclahay, si sharaf lehna waa u dhaqanayaa uu dhahaa uu ninka dhahay. Markaas waxay dhahday gurigii haddana la iigu soo celiyay tiri, gurigii aan joogay markii aan saas dhibaatada igu bilaabay tiri, ilaa hadduu igu hayaayay tiri. Hadda muddo 6 bilooda la qabaa, wuxuu ii qabtay tiri markaas 2 bil aan isqabnay tiri, dhibaatada aan kala kulmay 3 bil markaan isqabnay dhahday. Wuxuu dhahay tiri, abaa muddadaas adi waxay muddo yar ii qabtay tiri, muddadaas haddaad uur ku yeelan weyso adiga leewaay. Waxaan ku dhahay tiri, walaalow, uurka aniga maa bixiya mase Ilaahay baa keena uurka? Aniga waxaas dhan shaqadeyda maahan, uuraan u baahanahay, uur haddaad yeelan weysana waa danaysanaysaa uu iigu dhahay tiri. Markaas waxay dhahday ani uurka ma bixiyo, Ilaahay baa bixiya, hadduu Ilaahay owlaad isiiya alxamdulilah, hadduu isiin waayana alxamdulilah.
Markaas gabadha waxay tiri hadda ninkii 6 biloodaa isqabnaayay tiri, dhibaato aad u badanaan kala kulmaaya tiri, caay, dil, baahi uu igu dilaaya tiri. Subax quraac bisaa guriga laga karyaaya tiri, asaga magaaladiisuu shaqo u aada, meelahaasuu kasoo casheyna, meelahaasuu kasoo cunaya, guriga iigu imaanaya tiri. Markaan guriga qolka aan seexanay tiri, asaga dhulkuu seexana, joodari dhulka dhigana, suu ii caynayay tiri. Waa yaabaysiin, qof wejila ma tihid, qof saana ma tihid, adiga caay wixii adduunka yaal dhan isku intuu soo aruuriyay tiri wuu igu dhahaa. Wax loo dulqaadan kara ma ahan wuxuu igu haayay dhahde, caay, dil, gaajo, rafaad. Nin maanta gaajo gaajo nin wax haysta ma ahan lama dhahay tiri, waa nin iska ladan, alxamdulilahi dhahday, laakiin ladnaashadiisa maxay ii taraysaa tiri, dhibaatada uu igu hayaa ka badan. Waxay dhahday hadda wuxuu ii qabtay tiri muddo wuxuu ii qabtay dhahday, yacni inuu ifuraayo muddo oo 2019-ka hadda soo socda, sanadka soo socda, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wuxuu ii qabtay dhahday 19-ka bishii koowaad ilaa iyo bishii saddexaad. Markaas waxay tiri asxaabey, waxaan ku dhahay tiri, maxaad xilligaas iigu qabsanaysaa haddii aadan i rabin aniga haddaba ifur? Wuxuu igu dhahay tiri, abaay, intaas meherkaagaa rabaa inaan ku diyaariya, ma ahane jaceyl aan adiga kuu qabo uma qabsanayo muddadaas, ee meherkaagiyaan rabaa inaan ku diyaariya intaas igu dhahay tiri. Markaas asxaabta qaaliga ah, waxay tiri rafaadan ku jiraa hadda. Waxaan dhahay tiri ciddeena inaa aadaa rabi, aan ninka ka tago. Wax dhowr jeeraan ciddeeda u sheegtay dhahday. Haddaa wuxuu i dhahay tiri, haddii aa ka tagtid gurigan aa ciddiina aadidna, waxaan dhahayaa naagteyda aniga waa jeclahay, ha lii soo celiyo. Markaasna dhibaatadan layd ku juraysaa. Haddaa rabtid dhibaatadan inaa ka baxdid, waa inaa gurigan joogtaa, way dhahay tiri. Walaalayaalow, gabar yaraa ahay, rafaadkaasaan ku jiraa, waxaan sameeya ma aqaani. Ha ii qabta waqti ka hor xataa hadduu i furay tiri, aniga waxay ii ahaan laheeday tiri wax fiican, laakiin maba ka helaayay. Bisha koowaad ilaa bisha saddexaad uu ii qabtay tiri inuu i furo. Asxaabta qaaliga, wakaasa gabadhaas sidaas sheekadeeda ku dhacday, waa idiinsoo gudbiye. Waxay tiri asxaabtaada waxaan rabaa inaa idinla wadaaga, aa la sheergaraysid, bal wixii tala ah asxaabtaada ee ilasoo yacni ila soo sheergareeyaan insha Allah. Waa rajeynayaa asxaabteyda, maalin horeba gabadha aa la taliseen, taladiina way qaadatay. Waa rajeynayaa inaa gabadhaana si fiican ula soo talisiin oo idinka aa tala fiican insha Allahu tacaala aa usoo bixisiin abaayadan Soomaaliyeed gabadhaasayta insha Allah. Anina waxaan rajeynayaa inay taladiina ku qanci doonta eena qaadan doontaan rajeynaya asxaabe. Wallaahi waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed oo gabdhaha saasaa u xumeynina. Gabdhaha ma aha, waa gabdho walaalihiina, waa gabdho walaalihiina, waa hooyada camal, waa walaashaada camal. Nin rabo ma jiro walaashiis in la xumeeya, nin rabo ma jiro hooyadiis in la xumeeyo ama si qaldan loola dhaqmo. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay gabdhaha saas ha kula dhaqmina. Gabdhaha waa inaad kula dhaqantaan dhaqan fiican, inaad silcisaan ma ahan, waa inaad si fiican ula dhaqantaan gabdhaha Soomaaliyeed. Asxaabta qaaliga ah, lasoo taliya walaasheena Soomaaliyeed. Waa rajeynayaa inaad si fiican kula soo talisiin. Caawa maxaa isleedihiin? Malahan isleeyahay xaajigeeda aawe? Xaajigeyga wuu joogaa, wax dhib malahan. Caawa barnaamijka ani bisaa daadihinaya, wax dhibna ha u arkina, wuu ila soo daadihin doona xaajigeyga aan jeclahay. Caawa iskana sana xoogaa, ma fahanteen asxaabe? Yaa barnaamijka ani bisaa daadihinayo, wax dhib ah malahan. Waa walaashiin Caisha Life Style. Yaa waxyaalo badanna waa soo wada asxaabta qaaliga oo aad iyo aad u xiiso badan. Ma rabo inaan ka hor dhaco oon meeshaan ka sheego, ma rabo inaan ka hor dhaco oon dhaha waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan soo wadaa. Waxaan rabaa si kadis ah inaa idinkiiga dhigo, si kadis inaa idinkiiga dhigaa raba. Waxyaalo badan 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 oo xiiso badanaan soo wadaa asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Idinkana bal waxa aad jeceshihiin hoos waa noogu soo qori kartiin. Waxaas iyo waxaasaa rabnaa, kanaa rabnaa waa dhihi kartiin, waa dooran kartiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Mar walba horta waa idin jeclahay, moogtahay. Yaa been ma idin sheegaya, runaan idin sheegaya, qalbigan ka hadlooyaa. Asxaabta ay isdhihin Caisha waxay dhahaysa hadal le waaye, hadal ma ahan, waa run, waa dhab, waa real, ma maqasheen? Markaas asxaabe waxaan idin leeyahay waxyaalo xiiso badana idiin soo wadnaa, laakiin waxa aad rabtiin horta riwaayadda way soo socotaa mar dhow insha Allahu tacaala. Qaybta labaad, qaybta koowaad waa fiirsateen oo malaynaa riwaayadda.
Qeybti koowaad waad fiirsateen, waadna ka bogateena umalaynaya. Dad badan ay soo weydiiyey, dad badan, dad badan. Way diyaarsan tahay, basaasay tahay ruwaayadda, way duuban tahay, way diyaarsan tahay. Waxaa dhiman bis fasaxa in lasoo fasaxa leh, laakiin insha Allah mar dhow waa lasoo fasaxaya ruwaayadii. Waxyaalo badanna waa soo wadnaa oo xiiso badan, asxaabta qaaliga, ood ka bogan doontiin insha Allahu tacaala, ood si fiican uga heli doontiin. Waa idiin soo wadanaa, asxaabteyda. Ani waxaa idinka ka heshiin aniga waa ka helaa, ma ogidiino, laakiin wixii ra'yigiina hoos waa nagu soo qori kartiin commenti. Asxaabteyda, waa idin salaamahe. Yaa inkama xiisaaya inaa idinka taga xataa ma jecli, laakiin waqtigu ciriir dartiisa. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay dhammaantiina. Soo.